اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات.
وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا رب واختم عمرنا بثبات. واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات. واجزي معلمنا بأحسن ما عمل، ربي وعندك ضاعف الحسنات.
اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات.
وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا رب واختم عمرنا بثبات. واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات. واجزي معلمنا بأحسن ما عمل، ربي وعندك ضاعف الحسن.
اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات.
وقلوبنا جاءت وكان دعاؤها يا رب واختم عمرنا بثبات. واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات. واجزي معلمنا بأحسن.
بسم الله. الحمد لله جليل النعم باعث الهمم ذي الجود والكرم، جعل لأهل العلم ميزة وأي ميزة ومنزلة رفيعة عالية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى baa mudan mahadsan inaynu u mahadnaqno Allah inoo suurtageliyey barnaamijkan qiimaha iyo khayrka badan. Alxamdu lilah, bacda xamdilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa culimmadeena wanaagga badan ee qiimaha badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, ee goobaha kala duwan inooga yimid si ay maanta noola joogaan oo ay noola arkaan oo ay noola dawdaan ubixii uu soo saaray Markasul Ictisaam Atacliimi. Aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajirsiiyo. Sidoo kalena waxaan idin leenahay kusoo dhowaada markaskiina Markasul Ictisaam Atacliimi, si qiimo badan baa idinku soo dhaweyneyna, aad baana u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, ardayda iyo dhammaan marti sharafka kala duwan ee xafladeena kasoo qayb galeen. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay ahlan wasahlan wa marxaban bikum, kusoo dhowaada xafladan qiimaha badan. Xafladan wanaagga iyo naashnaashka iyo qiimaha badan waxaa loo dhigayaa oo loo qabtay arday ka mid ah ardayda akhrisato markaska Alictisaam Atacliimi. Waxay u kala duwan yihiin ilaa shan qayb bay maanta ka qalin jebinayaan oo loo dhigay xafladan qiimaha badan. Midda koowaad waxay tahay qaybta xifdinta Qur-aanka iyo sugidda. Midda labaad waxay tahay qayb xifdidee 10-ka juus ee hoose oo shahaado lagu siinayo. Qaybta saddexaad ee maanta xafladan loo dhigay waxaa ka mid ah qayb xifdidee shanta juus ee Qur-aanka Kariimka ah ee ayagana shahaado lagu siinayo. Waxaa kaloo ka mid ah qayb khatmatul Qur'aan, Qur-aanka dhameeye.
Oo ayagana la ijaazaynayo, lagu siinayo shahaado. Waxaa intaa shaneeya ee ugu dambeeya waxay tahay ardayda farbarka ah ee lagu soo farbaray kitaabka aynu wada naqaana ah, Mucallim Alqiraa'a. Shantaa arday, shantaa qayb ee ardada ka mid ah ayaa maanta loo dabaaldeg yahay ee loo sameeyey xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Ma doonaya warkaygu inaan sii dheereeyo. Waxaan doonayaa, maadaama kuleyl iska jiro, inaan sii gudagalo xafladeenii iyo inaan u yeero ardadii bandhigay noo soo diyaariyeen. Waxaan ku bilaabanayaa shay lagu bilowdo goob majmacaha ee isugu yimaada midkiisa ugu khayrka badan, kaasoo ah kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdicasiis Cali si uu inoogu akhriyo, inoogu furfuro xafladeenna aayaat min tilaawati alqur'aan. Cabdicasiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يكفرون. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
الحمد لله ما غرد بليل وسدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله ما ارتفع نور الحق وظهر، وما تراجع الباطل وتقهقر، وما سال نبع ماء وتفجر، وما طلع صبح وأسفر. وصلاة وسلاما طيبين مباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، ما صار سفين للحق وأبحر، وما علا نجم في السماء وأبهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، مدير المركز، معلمينا الأفاضل، ضيوفنا الكرام، أولياء الأمور الأعزاء، زملائنا الطلاب، أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. يسعدنا ويشرفنا في هذا اليوم المبارك أن نرحب بكم في رحاب مركزنا التي تزداد نورا وبهجة بوجودكم. إن حضوركم هو تاج على رؤوسنا ودافع لنا للمضي قدما في مسيرة العلم والتربية. نرحب بكم في بيتكم الثاني، ونأمل أن تقضوا معنا وقتا ممتعا ومفيدا لنشارككم إنجازات أبنائكم وتفوقهم. فأهلا بكم وحياكم الله، زادنا حضوركم شرفا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن التربية والتعليم من أجل القربات وأعظم الأمانات، بهما تبنى الأمم وتصان القيم وتحفظ الهوية. قال الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال سبحانه: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال جل وعلا: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه. وقال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري. عباد الله، إن التربية ليست معلومات تلقن، بل هي غرس إيمان وبناء أخلاق وتقويم سلوك. وأعظم ما نربي عليه أبناءنا تعظيم القرآن والمحافظة على الصلاة وبر الوالدين والصدق والأمانة. والمعلم صاحب رسالة عظيمة، مؤتمن على العقول والقلوب، فليتق الله في أمانته، وليجعل تعليمه عبادة لله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم مسؤول كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. متفق عليه. فاتقوا الله واحرصوا على تربية تجمع بين العلم النافع والعمل الصالح، حتى نخرج جيلا صالحا مصلحا. اللهم أصلح أبناءنا وبناتنا، وبارك في معلمينا ومربينا، واجعل العلم نورا في قلوبنا، واهدنا سواء السبيل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
متن تحفة الأطفال، تأليف الشيخ سليمان بن محمد الجمزوري. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بأن علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل.
في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في التقى ضع ظالما. حكم الميم والنون المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الهجاء. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمه الشفوي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمه إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية. واحذر لذا واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي. حكم
أقسام المد. والمد أصلي وفرعي له، وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. والآخر الفرعي موقوف على سبب كهمز أو سكون مسجلا. حروفه ثلاثة فعيها من لفظ واو وهي في نوحيها. والكسر قبل الياء وقبل الواو ضم شرط، وفتح قبل ألف يلتزم. واللين منها الياء وواو سكنا إن انفتاح قبل كل أعلنا. أحكام المد. للمد أحكام ثلاثة تدوم، وهي الوجوب والجواز واللزوم. فواجب إن جاء همز بعد مد في كلمة وذا بمتصل يعاد. وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. ومثل ذا إن عارض السكون وقفا كتعلمون نستعين. ولازم أو قدم الهمز على المد وذا بدل كآمنوا وإيمانا خذا. ولازم إن السكون أصلا وصلا ووقفا بعد مد طولا. أقسام المد اللازم. أقسام اللازم لديهم أربعة، وتلك.
Martida maamuuska leh, waalidiinta sharafta badan, mucallimiinta qiimaha badan, ardada hibada leh, dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa qaar ka mid ah cashiradii tajwiidka ee aan ku soo barannay barnaamijka Asaasiyaadka. Intii aan ku jirnay barnaamijka, waxaan barannay axkaam annuun assaakina والتنوين, axkaam almiim assaakina, axkaam allaam almamduuda. Cashiradan waxay naga caawiyeen inaan Qur'aanka Kariimka ah u akhrino si sax ah. Insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad si wanaagsan noo dhegaysataan. أحكام النون الساكنة والتنوين meeqay u kala baxdaa?
Afar.
Ii sheeg sheega.
الإظهار الحلقي، الإدغام، الإقلاب، الإخفاء الحقيقي.
Alidhaaru alxalqi meeqaa xuruufa qaate?
Lix xuruuf.
Maxaa lagu jamciyaa?
أقيهاك علما حازه غير خاسر.
Alidqaam naaqis biqunna meeqaa xuruufa qaate?
Afar.
Maxaa lagu jamciyaa?
Yanmuu.
Alidqaam kaamil bikayri gunna meeqaa xuruufa qaate?
Laba.
Maxaa lagu jamciyaa?
Laba.
Aliqlaab meeqaa xuruufa qaate?
Hal sho.
Hasha magaceed?
Albaa'u.
Alikhfaau alxaqiiqi meeqaa xuruufa qaate?
15 xuruuf.
Maxaa lagu jamciyaa?
صف دانعا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Xukmu miimi saakina meeqay u kala baxdaa?
Saddex.
Noo sheeg sheega.
الإخفاء الشفوي، الإدغام الشفوي، الإظهار الشفوي.
Alikhfaau shafawi meeqaa xuruufa qaate?
Hasho.
Hasha magaceed?
الباء.
Alidqaamu shafawi meeqaa xuruufa qaate?
Hasho.
Hasha magaceed?
الميم.
Alidhaaru shafawi meeqaa xuruufa qaate?
الحروف الهجاء العربية kulli waxa ka een miim baa.
Laamul qamariya laamkee waay?
Laamka qabow.
Meeqaa xuruufuu qaate?
14 xuruuf.
Maxaa lagu jamciyaa?
ابني حجك وقف عقيمه.
Laamu shamsiya laamkee waay?
Laamka kuleel.
Meeqaa xuruufuu qaate?
14 xuruuf.
Maxaa lagu jamciyaa?
ثم صل رحما تبز زف دانعا دع سوء ظن زر شريفا للكرم.
Madu dabiiciyu maxaa lagu gartaa?
Alif sukuun ku qarsoon oo ka horeysa fatxa, yaa sukuun ku qarsoon oo ka horeysa kasra, waaw sukuun ku qarsoon oo ka horeysa fatxa.
Meeqaa la jiidaa?
Laba.
Madul ciwad maxaa lagu gartaa?
Laba fatxa lagu istaagay.
Meeqaa la jiidaa?
Laba.
Madul bedel maxaa lagu gartaa?
Hamzadii gadaal maraysay hor soo martay.
Meeqaa la jiidaa?
Laba.
Madu silati suqraa maxaa lagu gartaa?
Sila ama wasila على الهجاء العربية kulli waxa ka een hamza dheer iyo hamza gaab.
Meeqaa la jiidaa?
Laba.
Madu silati alkubraa maxaa lagu gartaa?
Sila ama wasila calaamatul mad saaran ka sabata hamza dheer hamza gaab.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Madul waajib almuttasil maxaa lagu gartaa?
Xarf mad ka dooma hamza gaab.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Madul jaa'is almunfasil maxaa lagu gartaa?
Xarf mad ka doomaata hamza dheer.
Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama laba.
Madul liin maxaa lagu gartaa?
Yaa sukuun saaran oo ka horeysa fatxa, waaw saaran oo ka horeysa fatxa.
Iguu gadaal galo meeqaa la jiidaa?
Lix.
Iguu dhex galana?
Laba.
Madul caaridu lisukuun maxaa lagu gartaa?
Hamza ka dambe lagu istaagay.
Meeqaa la jiidaa?
Laba, afar ama laba.
Madul laazim maxaa lagu gartaa?
Hamza lagu
Meeqaa la jiidaa?
Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanaaye, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanaaye. Liilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigooda dartiisa. Iilaafihim caadaysigoodii ahaa. Rixlata shitaa'i xilliga xagaaga oo la safro, iyo wasayfi xilliga jiilaalka. Falyacbuduu ha caabudaan rabba haada albeyti, Allaha Kacbada abuure, alladii Allahaasoo adcamahum ka quudinaaye min juucin gaajo, wa aamanahum kana ammaangelinaaye min khawfin cabsi. Ara'ayta bal ka waran Nabi Maxamedow, alladii midka yukadibu beeninaaye biddiini maalinta qiyaamaha. Fadaalika kaas alladii kii weeye yadacu takhaantuqinaaye alyatiima agoonta, walaa yaxudu aan ku boorinayni calaa dacaami almiskiini miskiinta quudintiisa. Fawaylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmusalliina kuwa tukadaan, alladiina kuwaasoo hum ayaka can salaatihim salaadooda dhexdeeda saahuuna hilmaamsan, alladiina kuwaasoo Hum ayaka yuraa'uuna dadkay tutusayiin oo wayamnacuuna dadka ka reebanayiin almaacuuna maacuunta yaryar.
Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanay. Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanay. Qul, maxaa dhahda Nabi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladaney, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduuna, asnaamta caabudaysaan, walaa antum, ininkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayiin, maa acbudu, Allaha aniga caabudaayo, walaa ana, anigana miihi, caabidun, mid caabudaayo, maa cabadtum, asnaamta caabudaysaan, walaa antum, ininkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayiin, maa acbudu, Allaha aniga caabudaayo. Lakum, ininka waxaa ii sugnaatay, diinukum, diintiina, waliya, anigana, diinii, diintayda ii sugnaatay. Bismillaahi, magaca Allaan ku bilaabay. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanay. Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanay. Idaa goortii jaa uu imaaday nasrullaahi, gargaarka Alle, walfatxu, Makaa furatiin, wara'ayta, aa aragteen, annaasa, dadka oo yadkhuluuna, galaayaan, fii diinillaahi, diinta Alle, afwaajan, koox koox, fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaada mahadiisa adoo ku darayso, wastakfirhu, Alle dambi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana uu ahaa tawaaban, mid towbad aqbal badan.
Asante sana kwa shukra hii, kwa fursa hii ya kuja mbele yenu kuwapea shairi hii yenye watoto wametoa. Jina langu ni Mwalimu Paula na ninafunza wanafunzi hawa wa PP2 na grade 1 wa Eltisam shule. Leo wanafunzi wetu wamejiandaa kuwasilisha shairi fupi ambalo wamekuwa wakilifanyia mazoezi darasani. Asante.
Hofu na matumaini zinakuja tunapoanza jiambia maishani. Shairi hili linaonyesha binti anayeanza kusoma shuleni mbali na nyumbani. Sisi wanafunzi wa Altisam grade 1 tunatoa shairi hili. Tarehe si mkatili binti, hofu humkumbuka, siku zikikaribia, mawazo huyumba, fursa nimejaribia. Tarehe si mkatili binti, nyumbani akiaga, baba anamwelewa, kungojea muujiza, naye mama kuombea. Tarehe si mkatili binti. Asanti.
U yeeraan doonayaa Maxamed Cali.
Maxamed Cali, jazaak Allah khayr. Cali, kitaabka kala furo, meel akhri, meesha akhrisaan su'aalo kaa weydiinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
أحسنت. id awxaynaa
مد الجائز.
مد الجائز meeqa la jiidaa?
Lix, afar ama laba.
Meeqa la jiidaa? Ku celi.
مد الجائز.
Haa.
Shan.
Hay, shan. Hay, shan ama afar ama laba dhada miya? Ilaa ummika madka kale ku jiro?
مد الجائز.
مد الجائز waa isagana. Maa maxaa ku jira? Maa.
مد الطبيعي.
Meeqa la jiidaa?
Laba.
Laba la jiidaa. Bisaaxili laamta ku jirto?
لام شمسية.
Laamu shamsiya. Caduwun laba shaqal waaw ka dambeeyo, laba shaqal laam ka dambeeyo.
إدغام كامل بغير غنة.
Idqaam kaamil bigayri gunna.
Calaa maxaa ku jira?
Madu dabiiciyu.
Madu dabiici inta jira. Calayka ya-daa ma taqaana?
Xuruuf liin.
Xuruuf liin. Axsanta, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik.
ما شاء الله.
Jazakum. Haye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حنفاء إلى حنفاء لله غير غير
Microphone. Microphone ma jira mu.
غير مشركين به وما يشرك بالله فأن بالله فكأنما ما قر من السماء فتخطفه طير أو تهوي به ريح في مكان سحيق.
Xasb xasb. Xunafaa'a madka ku jiro?
مد الواجب.
Meeqaa la jiidaa mad waajib? Meeqaa la jiidaa?
Lix, afar.
Afara la jiidaa, sax. Umada غayra mushrikiina waman yushrik, nuun reeban oo ya ka dambayso.
مد الطبيعي.
Ya. Nuun reeban.
الإدغام.
Alidqaam, idqaam wey. Khara, ra'da ku jirto ma la weynay mise la yareyn? Khara.
Waa la weyneyni.
Maxaa la weyneynaya?
Fataxa ka horeysa.
Way fatixsan tahay. Min asamaa'i, alsamaa'i laamta ku jirto?
Laamu shamsiya.
Laamu shamsiya. Asamaa'i madka ku jiro?
مد الواجب.
Mad lwaajib. Fi makaanin saxiiq, saxiiq madka ku jiro? Saxiiq.
Qalqala kubraa.
Qalqala kubra waa ku jirtaa. Ee madka ku jirana? Saxiiq.
مد.
Saxiiq maban.
الرقاية.
عارض السكون. هاي بارك الله فيك وجزاك الله خير. عبد الحكيم، وين عبد الحكيم؟ هاي كتاب كلام فرما يكون صباحنا.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
هاي بس جوجي. والذين لام كجرو. الذين لام كجرو ما قالنا ما maxaa ku jira? Ma ataw madka ku jiro?
مد الواجب المتصل.
Ma ataw.
Waquluubuhum, miim reeban oo wow ka dambeeya.
الإظهار الشفوي.
Alidhaar Ashafawi.
الشفوي.
Ilaa rabbihim, ra'da ma la weynay mise waa la yaran?
Waa la yaray.
Rabbihim ra.
Waa la weyneyn.
Maxaa loo weyneynayaa?
Fatax ka horeysa.
Maye, sax wey, iyadaa kor dhigan. Raajicuun.
مد العارض للسكون.
Meeqaa la jiidaa?
Lix ama afar ama laba.
Ulaa'ika midka ku jiro.
مد الواجب المتصل.
Meeqaa la jiidaa?
Afar.
Afar. Shukran, waa mahadsanta, baaraka Allahu fiik, وجزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardada haddaan ikhtibaarka imtixaamka aan ka qaadayay waa arda aad u badan bay ahaayeen. Ardadaasaydo haddayna daakiradayda khaldaneen, waxaan umalaynaya ahayn 49 ahayn baan umalaynaya. Qaybta asaasiyaadka ee imtixaamka aan ka qaadnay 49 baan u malaynaya inay ahaayeen. Haddaan khalday, macalimiinta ay sixi doonaan insha Allahu iyo madiirka wa joogaan, laakiin aniga waxaan u malaynahay 49 inay ahayn. Marka 49 arday haddii la yidhaahdo imtixaan baa meeshan looga qaadi, haddii maanta oo dhan waa la fadhi, berrina wax baa lagaga darsani. Marka intaa tusaale bay iska ahayd. Kolley waad u jeedeen ilmaha waxyaalaha la weydiinayay iyo waxa ay ka jawaabayeen. Dadka qaar ee meesha fadhiya laga yaabaa inayban waxay ilmaha ka hadlayeen ay garan aynan garanayn. Marka axkaamta Qur-aankii waa la weydiinayay, maynay gaarin inay akhriyaan, haddana laga weydiiyo su'aala oo haddana ay ka jawaabaan. Waxaadan marin 100% kama jawaabi kartid, laakiin waa inuu aad wax ka jawaabto ama isku daydo wey. Marka ardada aad bay u mahadsan yihiin, wayna dadaalin. Baaraka Allahu fiikum waan leenahay ardadaas ida Ilaah ha barakeeyo, il iyo maaragtay cayuunna Ilaah maaragtay ha ka wareejiyo. Annagana meeshan aan isku nimaanay, saan iskugu nimaanay, Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala Jannatulfirdowsa Ilaah maaragtay aan isku kaa keeno. Ramadaanka iyo soonkaas idana Ilaah ha naga aqbalo, kuwa la xoreyna Ilaah ha nagu daro. Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa. Ikhwaani fillah, meeshan waxaa loogu talagalay maanta ardadaasaydo iyo maaragtay in farxaddaasaydo lala qaato. Meel hadda muxaadara iyo ma loogu talagalay ma aha. Marka dee dadkii waxay iska jecel yihiin waxoogaha kelimaadka in loo jeediyo iska jecel yihiin. Qoraxdiina way kulushahay, korontadiina way tagtay, marka waxoogaa kuleel baa iska jira. Markaanaan waqtiga dheereeyo ma rabo, waa soo gaabinaya insha Allahu Ilaah hadduu yidhaahdo. Ikhwaani fillah, ubadkaasayda, ilmahaasayda aan ku dadaalno. Dad baa hadda takharujiya oo Qur-aanka dhamaynaya. Qur-aanka lagama takharujo oo lagama tago. Qur-aanka waxaa weeye waa loo sii weynaadaa, ma uyo Qur-aanka lagama weynaado. Saan anaga u fahana ma aha. Qur-aanku waa loo weynaadaa. Ardayga Qur-aanka dhameeyey waxaa loo inuu Qur-aanka sii wado oo maaragtay macalimiinta ku xidhnaado oo maaragtay cilmigii sii ziyaasaa rabaa. Haddii meeshaas ida aad kaga dhaqaaqdo, Qur-aanka ku sugi maayo, wuu iska tegiyaa. Marka Qur-aanka ayaan la yicin insha Allahu. Culamada ka hadli doontaa, Sheekh Khaliif iyo maaragtay Doctor Yaxye ayaa joogaan oo culammadii waaweyneed ah. Ayagaa insha Allahu kelimadooda ayaa insha Allahu noo dambeyn doontaa. Aniga kolleyba inaan hadlo ma ahayn, maadaama ilmihii imtixaan aan ka qaaday, waxoogaana aan yar mashquulsanahay, inaan baxo laga yaabo, baan iska soo hormarsaday kelimadii. Marka ikhwaani fillah, ubadka ha lagu dadaalo, madarasadana hala garab qabto. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye madarasadaasayda inaan garab istaagno, markis Alictisaam, inay maaragtay waalidiin iyo arday iyo macalimiin iyo maaragtay muxsiniin kulli inay iska kaalmaystaan oo maaragtay madarasadaasayda la garab istaago oo waxbarashada lagu garab istaago baa muhim ah. Ikhwaani fillahi, madarasada aan garab istaagno, waxay u baahan taha aan la qabanno, hadday dhismo noqoto iyo wax alla waxay u baahan tabo, maaragtay macalimiinta iyo maaragtay lagu garab istaago oo ubadkan soo saareen oo maanta aragtaan intaasoo maaragtay shahaadooyin in lagu bixinayo, arday maaragtay wax akhriyanayan, wax soo bandhigeen. Waxaas waxaa weeye waa dadaal iyo juhdi aad loogu bixiye weye.
Oo waalidiintii iyo macalimiintii iyo ardaydaba iska kaashadeen. Marka juhdiga iyo dadaalkiisa, dadaalka waxaan leeyahay ree Markazul Ictisaamow, waxaa waaye kusii dadaala insha Allahu oo howshaasiido wada ha laga qayb qaato madariso, macalimiinta hala caawiyo. Ikhwaani fillahi, waxaa ka mid eh waxyaalaha lagu caawini macalimiinta inay ardada laga warhayo oo timekii iyo waqtigii loogu talagalay loo ilaaliyo. Waqtiga alle ardayga umaado, waqtiga waa inuu waalidka ardaygii keeno oo waqtiga maaragtay la rabo inuu keeno. Waqtiga ardayga imaanaya, waqtiga baxayn waa inay maaragtay aada loogu dadaalo. Waalidiinta waa inay ka caawiyaan. Waxaa kale waxyaalaha lagu caawina waxaa ka mid a ardayga inuunan qiyaabkiisiiyo waqti badan unan maqnaanin. Ardayga inuu maaragtay madrasada unan ka maqnaanin. Hadduu ka maqnaado oo maaragtay waalidkii arrintaa uu tasaahulo, waxaa waaye madrasadii ma aadan garab istaagin, ardaygina ma aadan garab istaagin oo garabkiisa ka baxday. Marka ardada iyo macalimiinta hala garab istaago. Ikhwaani billah, waxaa ka mid a waxyaalaha ama lagu garab istaagi madrasada, waxaa ka mid a dhaqaalaha yar ee la bixiyo. Wax yaraa la bixiyaa oo maaragtay waxoogaa aan sii badnayn. Wixii yaree maaragtay isagana in lagu garab istaago ayaa loo baahan yahay. Haddii waxaa yaray saabuunta yaray aad bixinaysaan haddaad la baqayshaan, madrasada ma soo kici karto, kor uma soo kacayso. Dhaqaale la-aan wax soconaya ma jiro. Korontada tokonka hadduu kaa dambo waa inaad lacag geliso. Hadduu dambo lacag waa inaad geliso. Haddaad gelin wayso kuu aftiimi maayo. Madrasada haddaan lacag iyo qarash gelin waayo noo aftiimi mayso, ma aftiimayso. Marka markiiska waa inaan garab istaagno, qarashkiia iska bixino. Waxay u baahan yihin ardada waa inaan fiirino meeshay fadhiyaan, gooshay ku fadhiyaan ee katiifadii ka dhamaato, inay maaragtay waalid ka warhayo oo og oo madrasadii soo booqana in la helo weeye. Marka albaabkii jabo maaragtay wixii inay maaragtay lala socdo, wixii yaraa ay la bixinayna lagu dadaalo ayaan maaragtay waalidiinta yaan ka codsanaynaa insha Allah dulaalaado. Mana ahee markazu Ictisaam waalidiintiisa keli kuma lihine, waalidiintoo dhan baan saa ku leenahay insha Allahu. Waalidiintoo dhan baan saa ku leenahay oo haddii wixii waa wax muxuu ahay waa la duubaya, waa aragtaan. Waalidoo dhan baan maaragtay arrintaaseydo yaan ugu baaqaynaa, yani markaska waalidiintiisa keli ma ah. Marka insha Allahu hawshaasna ha lagu dadaalo. Ikhwaani fillaahi, ilmaha ha loo duceeyo. Ilmaha ducadooda waxaa ka mid ah qarashkii yaraa ee maaragtay in la bixiyo baa ducada ka mid ah. Ardayga haddaad qarashkii yaraa aad bixin wayso, waxaa weeyey wax badan baa kaa dhiman. Ikhwaani fillah, xuquuqda maaragtay macalimiinta aad ha loogu dadaalo. Macalimiintana waxaan leeyahay waxaa waaye dadaala oo ilmaha ku dadaala oo Ilaah dartiisa kulley waad u dadaashaan, waad daraaso u bixisaane, marka kusii dadaala maaragtay Ilaah dartiisa ikhlaaskaasaydo. Marka waqtigii baa gabagaba eh, culimmadii baa maaragtay fadhida. Haddaan dadaalno walaalayaal, adigoo tabar haynin oo waxaad bixiso tabar fiican haynin baa haddaad dadaasho baa qof waxayaad ka fiicnaanaysaa. Waa wax la ogaada wey. Haddaad dadaasho qof waxayo aan dadaalaynin, adigoo maarata waxba haynin oo dadaalaysaa ka fiican. Marka waa inaad oga fikirtaan sidii dharka loo xidha ee qofka dharkiisa xiritaanka uu xiranayo uu oga dadaalo, waa inuu oga dadaalaa maarata wax bixitaanka iyo maarata qarashka yar. Marka wabillahi towfiiq, intaasaan maarata kusoo gabagabaynayaa. Waa dhaga raallahaysan.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه الشرفاء وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh maanta oo aan ku jirno bishii Ramadaan, 10kii dhaxana aan soo gabagabaynayno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayno inuu nabad nagu gaadhsiiyo 10kii u dambeysay, soonkana naga aqbalo. Ilaahay wuxuu noo gartay inaan ka soo qayb galno xafladan quruxda badan, Markas Alictisaam Altacliimi, oo lagu maamuusahayo ardayda diinta iyo Qur-aanka baranaysa. Arrintaasna waxaa weeye Ilaahay nicmo uuna siiyey weeye oo Ilaahay uu noo gartay inaan kasoo qayb galno. Maxaa yeelay waa majaalista waxay ka mid tahay khayrka ah ee in loo tartamo oo laga soo qayb galo ay mudan tahay bay ka mid tahay. Ikhwaani, dadka muslimiinta ah kitaabka Qur-aanka madaxu u saaran yahay, waa inay weyneeyaan.
Waa inay gacanta midigta ay ku qabtaan. Intaanan dhex gelin kelimadayda, waxaan hilmaamay, waxaa kaloo mahadsan maamulka Markasul Ictisaam iyo macallimiintiisa iyo waalidka iyo ardayda, dhammaantood way mahadsan yihiin. Maxaa yeelay dee ardaydii waxaad ogeeday qiimaha badnaa soo bandhigahayeen bay soo saareen, iyagoo iska kaashanhaya maamulkii iyo madarasadii iyo macallimiinta iyo waalidiinta intaba iska kaashanhayaan. Runtii wax badan oo naga farxiyey bay soo bandhigeen. Dadaalka ay soo bixiyeen Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana Allah u geliyo. Waxaa kaloo sidoo kale mudan marti sharafka iyo waalidiinta iyo culimada ka soo qayb galay, aad bay u mahadsan yihiin iyagana. Ikhwaani, maadaama ay korontadayna naga maqan taho, xataa mikrofoonka waxaan u malaynayaa waalidiinta gadaasha jooga ma maqlahayaan baa laga yaabaa. Waktigana uu iska kooban yahay. Waxaan isku boorinaynaa uun kitaabka Qur-aanka inaan midigta ku qabanno, kitaabka Qur-aanka inaan midigta ku qabanno. Maxaa yeelay khayr ideelkii isagu ku jiraa, khayr ideelkii aakhariya adduunba isagu ku jiraa. Saan ognahay, Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Qur'aanka ninkii bartay oo dadka sii bara yaa ugu khayr badan, ummadda ugu khayr badan. Waa khayriya mutlaqa waay, yacni wax ka khayr badan ma laha. Qofka Qur-aanka intuu barto dadkana sii bara, wax ka khayr badan ma laha. Waxaa la sheegaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, Cabdallah ibni Xabiib, in uu masjidka Kuufo taqriiban 40 sano wax ka badan uu fadhiyey oo dadka Qur-aanka uu barahayay. Wuxuuna yidhi: "Xadiidkan baa meeshan i fadhiisiyey, xadiidkan isaga ah ee khayrka lagu sheegay qofka Qur-aanka barta ee sii bara, xadiidkanaa meeshan i fadhiisiiyey," buu yidhi. 40 sano ka badan buu halkaa fadhiyey. Waa Abu Cabdiraxmaan Cabdallah ibni Xabiib Asulami oo qiraa'aadka laga soo wariyey. Ikhwaani, marka sidaasay ummadeenni naga horreysay iyo salafka ahayd ay Qur-aanka ugu dadaalahayeen. Ibnu Taymiya waxaa laga sheegaa markii la xidhay yuu Qur-aanka wakhti badan u helay, isagoo Qur-aanka weligii ku dadaali jiray oo aad muxuu ahaa cilmigiisa meel sare ka gaadhay, yuu haddana markuu xabsiga la xidhay buu wuxuu yidhi, wuxuu ka nidaamooday, wuxuu yidhi: "Waxaa ii fiicnayd," buu, "noloshaydoo dhanba inaan kitaabka Qur-aanka geliyo." Isagoo haddaba uu culimmada waaweyn ka mid ahaa ee cilmiga sharciga aad ugu horumaray iyo tafsiirka Qur-aanka iyo culumta Qur-aankaba, iyo haddana wuxuu ka nidaamooday inuu wakhtigiisoo dhanba isaga uusan gelinin. Arrintaa waxay ku tusinaysaa Qur-aanka ahmiyaddu u leeyahay bulshada muslimka uu u leeyahay. Marka haddii aan usoo dedegno, Markas Alictisaam baan joognaa maanta. Waxaan la hadlaynaa waalidiinta iyo ardayda iyo macalimiinta Markas Alictisaam. Ikhwaanii, saad og tihiin, qof walba meeshuu Qur-aanka ka joogo iyo intuu ihtimaam siin hayo Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay wuu ka og yahay hooyada, aabbaha, ardayga, macallinka, qof walbaba meesha uu Qur-aanka ka joogo Alla wuu idin og yahay. Halkaa un baana hadhow lagu abaalmarin. Hooyada markay ilmaha taxfiidka usoo dirayso, hooyada markay taxfiidka usoo dirayso ilmaha, waxaa la rabaa inay dareensiiso ilmaha, ay dareensiiso meeshuu u socdo iyo Qur-aanka uu soo baranhayo ilmaha inuu shay aad u weyn u yahay, inay dareensiiso ilmaha inay aad meeshu u socdo ee Qur-aanka uu soo baranhayo ay meel aad u weyn inay tahay. Waqti hore in wax loo soo diyaariyo, si fiican loogu labiso, iyadoo u ducaynaysa ay albaabka ka soo bixiso, iyadoo u ducaynayso ay albaabka ka soo bixiso. Waalidiinta, gaar ahaan hooyooyinka, ilmaha way habaaraan. Habaarkana waxay moodahayaan wax iska fudud oo marka ay habaarka uu ka dhacay halkaa ku ekaanhaya. Saamayn badan buu ilmaha ku yeelan. Ilmaha lama habaaro, sideedaba lama habaaro, waa loo duceeyaa ilmaha. Xataa si walba hadduu kuu dhibo, Waa loo duceeyaa. Si walba hadduu ilmaha kuu dhibo, waa loo duceeyaa. Hadhowna markuu imaanhayo, ilmaha kuu imaanhayo, si waxaad u soo dhoweysaa diiran, adigoo dareemahaya meeshu ka imaaday inaad ku faraxsan tahay dareensiinhaya. Nuqdada yar ee kalaan ku darahayo waxaa weeye, ilmaha markay yaryar yihiin, hooyooyinkan aad oola hadlaya, aabbayoogana way la jiraan, macallimiintana way la jiraan. Ilmaha markay yar yar yihiin waa la batraamiyaa. Waa la batraamiyaa, ma garanaysaan? Waa la batraamiyaa waxaa laga wadaa baari baa loo noqdaa. Baari waa loo jajabnaadaa, waa loo jajabnaadaa, waa loo naxariistaa, baari baa loo noqdaa. Waxay dhahaan markaad ilmaha markuu yar yahay aad baari u noqoto, markuu weynaado baari kuu noqon. Sidoo kale markaad u jajabnaato, hooyadii iyo aabbihina ay weyneynhayaan qur'aankii iyo salaadii iyo diinta islaamka ay weyneynhayaan, waxaad weyneynayso kula weyneyn. Maxaa yeelay baarinimada aad u noqotay wax walbo adiga kaa soo baxo dhan buu qaadani, wax walbo adiga kaa soo baxuu qadarin, wax walbood qadarinaysuu qadarin. Marka haddii aad baari u noqoto ood u jajabnaato ood u naxariisato, kadibna adiga aad qof oo salaada iyo cibaadada iyo qur'aanka weyneynhayo oo ihtimaam siinhayo aad noqoto, ilmahaadina sidaasoo kaleetuu noqon. Waxaa la sheegaa qiso loo nisbeeyo Cumar ibn Khataab oo la yiri wiil baa aabbihii baa ka soo sheegtay. Aabbaa u imaaday Cumar oo wuxuu yidhi wiilkiisuu caasinimadiisa ka sheegtay. Wiilkii baa loo yeedhay. Sideedaba aabbaha ma aha nin oo isagana laftiisa aan waxba la weydiinayno ma aha. Hadduu aabbaha ku imaado oo wiilkiisa ka sheegto, wiilka waa in isagana meesha la keeno oo la waraysto, say wax u jiraan la waraysto. Wuxuu yidhi marka wiilkii markii la waraystay, waxaa la ogaaday in uu wiilkii uu dhibaatooyin badan aabbihii laftiisa kala kulmay. Xataa magac fiican kole ooma bixinin baa la yidhi, hooyo fiicanna ooma dooranin baa la yidhi. Markaasuu wuxuu Cumar ku yidhi: "Caqaqtahu qabla an yacuqaka." Marka intuusan isaga caasi kugu noqonin, adaa caasi ku noqotay. Marka waa inay hooyada iyo aabbaha ilmaha ay baari u noqdaan. Wax la yidhaahdo garaac iyo canaan iyo cunfina lama ogola. Tarbiye iyo tacliim hadday meesha imaato, lama ogolo cunfi iyo garaac iyo hadal xun, lama ogola habaar, lama ogola. Arrintaasi ogaada. Arrintaan kusoo khatimaya waxaa weeye, wadaadkana warqad buu iisoo dhigay, sheekhan TV-ga hayana isna wuu gacanta igu soo taagahayaa. Arrintaan kusoo khatimahaya waxaa weeye, markaskan ha la garab istaago, sidii uu sheekhi iga horreeyey uu sheegay. Ha la garab istaago, hil iyo hoo ha lagu garab istaago. Macallimiinta waxaan soo saarahaya ee sidan u dadaalahayaan ha la dhiirigeliyo, qalbiga ha loo dhiso, ha la garab taagnaado, macalinka ha loo duceeyo. Macalinka hadduu ilmaha qur-aanka muxuu u baray, si fiican u baray, shahaadatu shukri waalidka waa inuu usoo sameeyo. Macallimiintana waalidkii dadaala waa inay shahaadatu shukri u sameeyaan oy u yeedhaan oo taxfiidka intay ugu yeedhaan ay u mahadceliyaan waay. Ilan waalidkii aan dadaalinin, waalidkii dadaala waa inay kala duwan yihiin. Nin walba wuxuu shaqaystay buu leeyahay aakhriya adduunba. Marka waalidka, ardayda, macallimiinta waa inay saa iskugu dubnaadaan oy markaska garab istaagaan. Raalli ahaada, Sheekh Khaliif baa isoo xusuusiyey. Sheekh Axmed asxaabna waa nahay, waxyaabo badanna way naga dhexeeyaan. Marka dee idinka isoo fiirinayseen baan idinka hadlaye, sheekhi waan hilmaamayba, Sheekh Axmed waan hilmaamay. Midda kaleeto, Sheekh Khaliif, Sheekh Axmed waalid buu u yahay, macallin uu yahay. Markuu mikrofoonku qaatay ee korontada imaatay, waxaan u malay markaska xaq weyn buu ku leeyahan filhayaa, markaska xaq weyn buu ku leeyahan u malaynayaa. Waxaan hilmaamay Sheekh Axmed barnaamijka collegeka aan sameeyey ee uu Sheekh Idriis idin sheegahayay oo macallimiinta lagu baro qaabka ay ilmaha wax u bari lahaayeen. Sheekh Axmed macallimiinta ugu dadaal badan ee ka faa'iidaystay, aada uga faa'iidaystay buu ka mid yahay. Waa sheekh aada u dadaal badan oo si uu u guto ardayda xuquuqdooda, si uu u guto oo uu u garto sidii wax loogu bari lahaa buu aada ugu dadaalay. Marka Sheekh Axmed waxaan rabay inaan arrintaasi meesha uga bogaadiyo oo waa.
Sheekh murabbi ah weye, murabbi Sheekh Axmed murabbi weye. Runtiina waxaa weeye waxaan dareemahayaa nin ammaanada ilaalinhayo inuu yahay. Qofka macalinka hadduu ammaanada ilaalinhayo oo ardaydaasi loo keenay inay ammaano yihiin uu dareensan yahay, macalinkaa macalin muhiim ah waaye. Marka waalidiinta waa inay ogaadaan arrinta iyada ah. Macalin ammaanada ilaalinhayo weeye, macalin inuu ardaydaasi dhinac walba ka dhisa rabo, xagga tarbiyada iyo xagga Qur-aanka iyo dhinac walbaba ka dhisa rabo waaye. Aadna u dadaali waaye mar walbana inuu sii faa'iidaysto. Macalinka waxaa loo baahan yahay inuu mar walba sii faa'iidaysto isaga, oo uu macalin baan ahay intuu yidhaahdo uu halkaas uusan ku ekaynin. Marka arrintaasaan aada u bowaaninaya macalimiinta oo dhanna waxaan dhahayaa inay ka faa'iidaystaan. Mar walba dowrooyin baa la sameeyaa, ama ha noqdo xagga farbarka ha noqdo, xagga luqa carabiya ha noqoto, xagga tarbiyada iyo qaabka ilmaha wax loo bara ha noqdo. Marka macalimiinta inay mar walba kasii faa'iidaystaan way fiican tahay. Sheekh Axmed, maanta sodoga iyo sheekhaadi iyo asxaabtaadii baa meesha iskugu imaatay. Aad baan kugu bogaadinaya arrintaa iyada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalli ahaa.
المرسلين نبينا محمد عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta ka gadaal, أولا وآخرا ilaa baa mahad iskale jala wacala. Allii maaragtay xafladan qiimiga badan noo kasay noona qadaray, Allahaasaa mahad iskale jala wacala. Ka gadaal haddana maaragtay waxaa mahad mudan wasaaziga, waalidiinta haddana xuduurkan qiimiga badan ka soo qayb galay, macalimiinta maaragtay yeeritaankooda maaragtay soo ajiibay, warkooda maaragtay u dhega nuglaaday baa haddana mahad mudan. Waxaa kaloo maaragtay mahad mudan ardayda yaa maaragtay yaa mahad mudan oo maaragtay wax la soo baray. Waxaa kaloo mahad mudan maaragtay macalimiinta markiiska iyo macalinka maaragtay macalimiinta ku kaban, iyagana maaragtay mahad bay maaragtay mudan yihiin. Walaalayaal, ani horta maaragtay maanta farxad weyn bay ii tahay, munaasabadan farxad weyn bay maaragtay ii tahay. Meeshana maanta iyo kow maaragtay inaan ka soo qayb galo markiiska Ictisaam maanta iyo kowa waxay farxad weyn igu tahay. Macalinka maaragtay markiiska maamulo wuxuu ka mid ah ardaydaydu ka mid ah, waa macalimiinta maaragtay ardayda aan wax soo baray oo ka mid ah, waa macalin baan wahay Sheekh Axmed. Thaaniyan haddana waxaan waa maaragtay sodog baan wah, gabadha ay wala joogaan waxaa aragtay adeer baan wahay. Waa nicmo aan la heli karin soo ninkaan wax soo bartay gabadha haddana aa ku darto waa nicmo aan la heli karin. Marka ani farxad weyn bay maaragtay maanta yaa maaragtay ii tahay. Saas ogaad horta markiiskan maanta ninka maamulayo ana aabbo ah, markiiskana maanta qayb weyn baa maaragtay yaan kaliya munaasaba weyn baa maaragtay yaan kaliya weyn ugu tax kaliya maaragtay ugu soo yiri. Intaa ka gadaal anaga war soo kakoobayo, walaalay, horta ilmaha u duceyno, maasha Allah tabaaraka Allah aan dhahno. Maxaa yeelay ili cayuun baa iska jirta, ili cayuun baa maaragtay iska jira, dad caa'in baa iska jira oo Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa oo kan maaragtay uu ku leeyahay ee rasuul Allah maaragtay waxay maaragtay damcayaan inay isha maaragtay ay kaa dusiyaan. Marka isha maaragtay waa xaq way, isha maaragtay waa xaq way, dad caa'in baa iska jira. Marka waxaan leenahay maaragtay ardaydaasiga mandarkaa fiican maaragtay ka muuqdo aan ula duceyno in Ilaah subxaanahu wa tacaala, maasha Allah tabaaraka Allah aan dhahno, in Ilaah subxaanahu wa tacaala il iyo cayuun Ilaah subxaanahu wa tacaala martuukaayo. Maxaa yeelay carruurtaas iyada maaragtay waxyaalaha ay soo bandhigeen runtii waa wax maaragtay qof walbaba nasiibka uuna heli karin, nin Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kaso. Ilaahgii maaragtay nasiibka u kasay, waalidiintayga maaragtay arrintaas u doorteen oo ku garab istaageen ardaydooda inay maaragtay kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala inay bartaan, macallimiintana ku garab istaageen, runtii nasiib weyn bay maaragtay heleen. Marka walaalayaal, walaalkana sheekh Doctor Sheekh maaragtay arrinta maaragtay yaa dhameeyey. Waxaa la bartana kitaabka ila maaragtay oo khayr baa ma jiro. Wasaazigaan la hadlaya, wasaaziga maaragtay waxaan leeyahay macallimiinta ku kabnaada. Soomaali waxay tahay hal far foor ma miiqdo, hal far foor ma miiqdo. Maaragtay macallimiinta lagu kabnaado. Macallimiinta waxaa laga yaabaa maaragtay macallimiin iska bajala inay jiraan oo reerahooda maaragtay reer baan lahayn inay iska jiraan. Marka waxaa la rabaa inaa maaragtay wasaaziga inuu cunugiisa macalinka uga duceeyo. Haddaa u heli karto maaragtay kaaka, haddaa u heli karto usoo dhib, wixii kale u heli karto maaragtay macalinka ardayga ugu soo dhib. Runtii ilmaha iyaga waalidka uu sidaa uga dadaalo oo macalinka maaragtay waalidka cunugiisa uga duciyo, waxaa la ogyahay xaqiiqa oo si dhab la ogyahay ardayga inuu najaxayo, ardayga inuu najaxayo baa maaragtay la ogyahay. Marka xuquuqdii maaragtay macallimiinta wixii lagula ballamana ha laska bixiyo. Mushkiladana haysata waxaa watay ardayga adigaa meesha keentay, macalinka adaa u keentay, ujradana waa ku ballanteen. Bishii markay maaragtay ay dhamaato, bishii markay dhamaato Macalinka markuu maaragta uu kuu soo diro, ardaygu markuu kuu soo diro, waxaa leedahay yaahu yaahu yaahu. Hadal miya? Ya cunug aad wax ku barto maritid, cunug ada wax macalinka u keensatay, xuquuqda waa ku ballanteen, waa xuquuq maaragtay uu kuu leeyahay, waa ujro uu kuu leeyahay inaa cunugaada wax ku bartaa meeshu keentay. Markuu cunug meesha u keenta uu macalinka uu kuu soo diro, waxaa leedahay yaahu yaahu. Maxaa la hadal miya? Ya waayo yahuudi inay kuu dhex disho kumyays. Marka waxaan leeyahay wasaaziyow, xuquuqda macalimiinta a ku ballanteen maaragtay ha layska siiyo. Hadda waxaa laga yaabaa runtii markii dhib dib loo sii raaco, bishii mar hore dhamaatay, maantana dadaba sii maraysa. Macalimiintana waxaa laga yaabaa inay fasax ay qaadan rabaan oo 10-ka beri Ramadaanka bishii markayna aan ku jirno, laga yaaba macalimiinta maaragtay bishii dhamaatay inaysan waxba ehelin. Waa mumkin. Maxaa yeele macalinka meeshan luu fadhiya aduu kuu fadha. Macalinka waa xaas wey, ilmo maaragtay yuu dhalay, reer buu maaragtay leeyahay, biil baa maaragtay laga rabaa, masruuf baa maaragtay laga rabaa, biyihii baa maaragtay la gaday, daawadii baa maaragtay yaa loo baahan yahay, arabixi baa loo baahan yahay, inuu la ciidaa maaragtay yaa loo baahan yahay. Wa maca kownihi xuquuqdii uu kuu lahaa haddaa bixin waas oo yaahu aad tiraho, bal ka waran? Marka waa mushkila cadiim haysato. Marka waxaan leeyahay wasaaziyow, xuquuqda maaragtay aan iska bixino, ujrada maaragtay aan iska bixino, carruurtaasna maaragtay aan u duceyno. Wasaaziyow, waxaan idin leeyahay maaragtay macalimiinta ka farxiya, macalimiinta ka farxiya, xaafadaha uu yeera, markiiska maaragtay waxa uu keena idinkoo maaragtay ilmihiina maaragtay u duceynayo oo ala rabtay maaragtay ilmihiina mustaqbal. Ereyga waxaan kusoo koobayaa runta anaga imtixaanka kalena waxaa way ardayga maaragtay macalinka u keentay, waxaa laga yaabaa 3 sano haddii maaragtay dugsi u dhex fadho, waxaa leedahay waxan goormuu Quraan dhameen raba? Macalinkan meesha cunugu muxuu uga hayaa? 3 sano cunugeedu meesha uu dhex taagan yahay, goormuu Quraan uu dhamayn rabaa? Bal fiirso Cumar ibn Khadaab, Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar 10 sano maaragtay yuu Suuratulbaqra keli barinay. Ka waran? Waa 10 sano, ma yartahay? Adigana 3 sano maaragtay waxay kuu tahay 20 sano kuu noqonaysa waa laga cunugeeda muxuu meesha fadhaa. Marka walaalayaal, cunuga anagu wax noo baranaya, inuu maaragtay wax noo bartana anaga maaragtay yaan jecel. Cunuga markaas ilmaha aan ka dadaalo, macalimiinta ilmaha aan ku daba taaganan aan iska ilaalino. Maxaa yeele 10 sano ninkii maaragtay Suuratulbaqara kaliya fadhiyay, Qur'aankii kale ah ilaan Qur'aan meequu ka kooban yahay? 114 soo kama koobna oo suura soo kama koobna. Iyo maaragtay Suuratulbaqara keliya wuxuu u fadhiyay 10 sano barashadeed yuu u fadhiyay. Marka adigana waxaa le maaragtay cunugaada waxaa rabtaa 3 sano inuu maaragtay uu ku soo dhameeyo. Wax macquulgal maha, wax macquulgal maaragtay maha. Marka ilmaha haddaan rabno taya fiican inay noqdaan, cunuga maaragtay xilli uu ku qaato ama 5 sana kuu qaatee, cunuga maaragtay macalinka u daa, asagana maaragtay yaa ka meelkeeni. Marka aan dadaalo insha Allah anaga maaragtay wasaaziga aan dadaalo, macalimiinta na dadaalo, Allah barakeeyo macalimiinta insha Allah. Ilmahaasay maaragtay sidaas xil iskaga saareen oo xilkana maaragtay guteen, sidaa qiimiga badan ama xafladda usoo agaasimeen maaragtay waa u mahadcelina Ilahna u mahad subxaana wa tacaala. Wabillahi tawfiiq raxmatullahi barakatu.
أيها الوالدون والوالدات، المشايخ، طلبة، طالبات، جزاكم الله خيرا على حسن حضوركم وعلى حسن استماعكم. Wixii aana iyo wacdi kolley culimmadeena Doctor Yaxya u horeeba noo dhameeyey. Aniga kaliya waxaan rabay inaan sheego. Awalan waxaa inoo soo dhaweysay gabadhii Caaisha ayaa waxay tiray "Marxaban bikum fi beytikum." Caaisha hadalkee soo saakame markaa gurigeena kusoo dhawaaday tiray. Alxamdulilaahi, anigana waxaan soo dhaweynay martida. Aniga marti miihi, soo dhawaada, jazaakum Allahu khayran. Aniga meeshan mundu ta'siis ilaa yowmina haada macallinkii u taagnaa inuu ardada imtixaan ka qaado baan ahay. Soonkan waxaa malaya hortiisa arda 140 waaga markuu bariisaan u fadhiisanay, qoraxda waxaa malaya noogu dhacday. Marka ardadii baa hadda maanta maasha Allah wejigooda arkaa, qaarkooda imtixaan ka qaaday. Waxaa kaloo faraxii ah markaska waa awalu tajriba uu tijaabiyey imtixaan musaabaqaat oo maxalli ah oo Gaaris lagu qabto oo maraakiista dhan isku imaadeen. Awalu mara uu ka qayb galay waa soonkan dhexdiisa, maasha Allah. Takbiir. Horaan markaska waa imtixaanka waxa lagu qaadi jiray markaska dhexdiisa, laakiin hadda wuu foofe ilaa waxaa la geeyey Ibnulqayim. Ardaygaas imtixaankii laga qaaday, dharaartii laga qaaday, waan joogay, masaajidkaan joogay. Ibnulqayim si fiican buu u akhriyey. Waxaa way xoogaa yar oo mulaaxadaad yar ay ku qabteen ayuu usoo si fiican ugu soo bixi waayey, laakiin waa tijaabo fiican, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay macallimiinta sabra. Ardaygii Qur-aanka bilaabay iyo ardaygii u dambeeyey, wale wamekariri shairi wapi madam, asante sana, way mahadsan yihiin insha Allahu tacaala. Wax fiican bay soo bandhigeen. Waad mahadsan tihiin ardayda, waad mahadsan tihiin macallimiinta, waad mahadsan tihiin wasaaziga, waad mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxyaalaha ladaa'ifta ee markaskan uu khaas u yahay waxaa ka mid ah.
Imtixaanka markii la qaadayo, waalidka salaadii buu imaanay, ilaa casirka buu joogay, intaa uu dhegeysani. Waxyaalaha Sheekh Yaxya, Doctor Yaxya, muwaasafaadka goonida markaska uu leeyahay waxaa waye waalidka inuu dardargeliyo imtixaanaadka ardayga laga qaadayo. Maasha Allah, takbiir. Waxyaalaha gooni uu leeyahay obahay. Marka waa idiin mahad celini, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Axmed baa mahadsan, macallimiintiisa, tiimkiisa mahadsan, ardayda mahadsan, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga hadal kale ma qabi, wixii waanay wacdi waa la dhameeyey. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafka, culummada na soo booqdeen oo noo imaadeen, ardayda mataqaanaa ee qiimaha badan oo mataqaanaa ee laba xigmad nagula hadleen, xaraf na nagula hadleen, xigmad iyo waana nagula hadleen ayagoo carruur ah. Dumarka ayaga ka soo qayb galeen meesha, wasaaziga, aabbayaalka eh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadalkayga masii badno, mataqaanaa rag culamo ah ayaa hortayda meesha ka hadle. Marka in mataqaanaa aan labada kelmadood oo mataqaanaa odayaasha ah ama wasaaziga ah ayaan usoo istaagay. Horta midda kuwaad waxaa waaye markiska Allah barakeeyo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Marka aniga culummada iyo macallimiinta iyo ardayda waa u mahad celina. Haddaan wasaazi nahayna waan isla hadlaynaa, wasaazi waan la hadlaa, ani aan ka mid ah. In meeshan lasoo istaajiye waad aragteen waxay ku hadleen, reerkana kalama imaanan, gurigana kalama ay soo bixin, rag baa soo saare. Ilaahay khayr ha siiyo. Culimmadana way ku hadashe, annagana waan isku baraarujinno in aan dadaalno, markiska aan u dadaalno, culummadana aan ku dadaalno. Marka dugsiga baadiyaha lahayn jiray iyo duqeyda waxay dhihi jireen, macnaha mataqaanaa, saddex shay bay ilmaha wax ku bartaa arday. Waxaa la yidhi qalin farweyn iyo wiil qayli dheer iyo oday wax quur badan iyo habar qalqaalo badan maa la jiri. Marka culamada hadday bay ku hadasho, waxay dhaheen hooyada ilmaha guriga markii laga soo saarayo waa inay odayaasha oga hooseyso. Marka haddaan wasaasi nahay, saddex xibnood waa inaan ku dadaalnaa, waa inaan ku dadaalnaa ilmihii reerka aan ka soo saarnay inay markiiska imaadeen iyo inay dhexdan maarata ay ku baaqdeen, waa in adi lagaa hela. Maxaa yeele cunugi hadduu imaan adna aad soo hadlin, dhexday ka bixi karaan. Taa waa inaan ku dadaalno, annaga dan noogu jirto. Midda kale, xibin kasta oo jirto waa nala soo alikeeye, waa noola yeera. Markii noola yeero waa inaan u qadarino meeshan inay dan fiican oo qiimo le taallo oo diinta Ilaahay ay taallo, iyadana aan usoo degdegnaa. Meeshan hadda aan joogno ayadoo mataqaanaa intuu maarata culummadu waxay qaadanaysay iyo mishaarkood iyo dantood iyo iid iyo waxaaba intaan la gaarin, meeshan hadda hantilaan maasan leeyahay. Meeshan maxaa ka muuqato? Shaqa ka muuqato, shaqan hantilaan lama qabanin. Beerta dadka loo abuurayana annagaa madax ka eh. Marka inaan dadaalno insha Allah, markiisa aan u dadaalno, lexjecladana ka dadaalno, xigmadana ka dadaalno, waqtiga ardaydan aanan insha Allah soo diyaar man insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم. Waan salaamayaa martida sharafta leh, culummada, wasaaziga, macalimiinta, muxuu ahay, ardayda sharafta leh, dhammaan waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa markadkan waxaa waqtiyo badan buu ka soo qaatay oo aan u wada joogno in dhimatay mo inta noolna hadda ay u wada fadhido. Ilmo badan baa ka aflaxay oo hadda meelo badan ayagana muxuu ahay ka qayb qaadanaya, dugsiyo badan ka haayo oon ognahay. Awaluhu Ilaahay baa mahad iska leh. Macalimiinta intan soo gaarsiisay iyo wasaasiga isku kabnaa horta ayaa mahad iska leh. Wasaasiga naftiisa qayb weyn buu ka qaataa markadka dhan walbaba. Macalimiinta ayagana ilmaha intan usoo samraya oo 12-ka ilaa 12-kiisa kala dhex fadhiya, ayagana way mahadsan yihiin. Mahad baanu celinaynaa, Ilaahay baa mahad iskale awaluhu. Marka dadaal weyn baa meeshan ka muuqda, mar aheen oo laba aheen oo saddex aheen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intan iyo in kasii badan baan rajaynaynaa. Marka macalimiinta way mahadsan yihiin, ardayda way mahadsan yihiin. Ilaahay idinkiisa ishooda il baxar lagu day Allaha ka dhigo, carabkii lagu qabta carab dhaylo dhegdheg lihin Allaha ka dhigo, kuwii waalidkood wax taraan Allaha ka dhigo, wasaazigana Allaha barakeeyo, mar walba ka qayb qaato markadkan. Macalimiinta ayagana intan juhdi iyo dadaal badan kusoo bixin, ayagana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay idinkiis. Marka markadka meel dheer buu noo gaaray. Tariibkan waxaan ka qayb qaadanay suu sheekha sheegayo taratankii kale. Tariibkan dambena insha Allah waan ku guuleysan doonaa, waan soo geli doonaa. Marka waa idin salaamayaa in badan.
Waxaan soo gabagabeynayaa kelmadii qiimaha badneed ee culimadeen noo soo jeedinaysay iyo waalidiinta iyo bandhigii wanaagga badnaa ee ardada ree Ictisaam ay noo soo diyaariyeen. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo xafladeeni.
Waxaan doonay inaan kelmaddaa ku wareejiyo oo aan u dhiibo ardaydu. Ma maqlaysaan? Ardaydu maqlaysaan? Aye, si fiican fadhiista. Waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo. Waxaan u malay maanta idil markii la hadlaayo nin baa jirta aad magaciisa lagu dhawaaqayo, sooma? Yaa aqaana ninka asaga? Ardaydo yaaway ninka Xamza. Okay, waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo almurabbi mudiir almarkaz, sheekhana Sheekh Axmed Maxamed Cabdi, oo ka mid ah, oo ah, ka mid ma aha, oo ah maamulaha Markaz Alictisaam Altacliimi, ninka wanaagii iyo khayrkii faraha badnaa culimadu iyo waalidiintu isugu raaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakayo, aamiin dhah. Wixii aan aragnay ee bandhiga qiimaha badan soo diyaariyey, ninkii u fariistay ee u jilba dhigte ee soo saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa leenahay sheekhana Sheekh Axmed, falyatafadal mashkuura maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Culimada marti sharafka, waalidiinta qiimaha badan, rag iyo dumarbo, ardadaas wejigooda ifahayo, dhammaan xuduurka, kameramaanka, dhammaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aniga kolley subaxan uma qalmi maqaamkan inaan istaago oo erey iyo labo aan ka dhaho uma qalmi. Waxaa yeelay mucallimiintaydii iyo waalidiintaydii ayaa meesha fadhiya. Marka aad iyo aad baan runtii oga xishoonahayaa kelimadan la ii soo joojiyey meeshan. Mar labaadna waxaan ka cabsanahayaa farxad awgeeda inaan la hadli waayo, codka xirmo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ammaantaa faraha badan ee aad waxaa weeyaan meesha soo dhigteen Ilaahay nagu fitneeyo. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala habaadkeenu nagu sugo. Walaalayaal, dhammaan xuduurka qaybihiisa kala duwan ee culimmada u horeeyaan, waalidka iyo ardada dhammaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhowaada Markas Alictisaam Atacliimi. Haddii kelimadii soo dhaweyntii halkaasaa looga baxo, kelimadeydii aad bay iskaga kooban tahay. Keliya tuma mahadcelin iyo soo dhaweyn inaan sameeyo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo qaybaha markaska uu ka koobmo oo horaanna la dhawaajiyo la sheegay unbaa wax kasii ifinahayaa. Markayska ilaa afar qaybood ayuu ka kooban yahay waxbarashada ka dhex socoto. Qaybta koowaad waa qaybta barnaamijka asaasiyaadka, barnaamijka asaasiyaadka. Qaybta labaadna waa xifdinta Qur-aanka, waa qayb labaad ayadana oo markaska uu fuliyo. Qaybta saddexaad ee markaska uu fuliyo waxaa ka mid ah alculuum asharciya, kitaabo yar yar iyo waxaa weeyaan oo caruurta la siiyo ayaa jirta oo markaska uu bixiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah tacliinta ka dhex socotay markas Alictisaam Atacliimi qayb tuition ah oo maadadan iskuulka aan kusoo darnay maraan sii dheerayn markaska, haddana aan filayno carruurtaan ku bilownay in tayadoodii aada iyo aad ay kor ugu kacday. Qaybta afaraadna markaska waa ka fushaa tacliinta, waa ka fushaa qaybta ayadana. Haddii qaybihii markaska uu ka kooban yahay halkaasaa looga soo gudbo. Keli waxaan kelimadeyda raacinahayaa dardaaran, dardaarankaasoo xagga ardada iyo waalidkaba taabani doono. Hadduu Allah awooddan haynoo ogolaado, markaska isla maantaan joojinayna insha Allahu tacaala cashiradiisa. Marka ardada waxaan u dardaarmahayaa fasaxaas aan gelayno Usan noqonin fasax aan Qur-aankii ku halmaamno, tacliintii iyo cilmigii faraha badnaa aad baratay inaad ku ilowdaan yuusan noqonin. Arday walbo meeshan fadhi waxaanu dardaarmi Qur-aankii iyo culumta kale la xiriirtay ood baratay ha laga warhayo. Si gaar ahaaneed bisha Ramadaan baan joognaa, 10koo dambaan gelahaynaa. Qur-aanka akhriskiisa waana aad iyo aad u badisaan. Ninka ugu liito Qur-aankan ugu dhamaysan yahay ha ku talagalo 10kan dambe hal mar inuu Qur-aanka dhameeyo, hal mar inuu Qur-aanka dhameeyo ha ku talagalo. Waalidiintana waxaan leeyahay, caruurta kolka hore way naga dhexeeyeyna waan isla haynay, dhinacna idinka waa ka hayseen, dhinacna aniga macallimiinta waa ka haynay. Laakiin wixii maanta ka bilowdo ilaa fasli shabaabka aan ka soo noqonno, mas-uuliyaadkii oo dhan ba idinkay gacanta idinku jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyinkii iyo aabbayaha intabo, caruurteenaas aan u faa'iideyno, aan ka warhayno, aan la soconno socodkooda iyo meelahay aadahayaan iyo casharada inay akrinahayaan iyo masaajid inay ku tukanhayaan. Howlahaasoo dhan ba aad iyo aad in laga warhayay mudan tahay. Marka waalidka waxaan leeyahay, yaanan tasaahulin caruurteena. Maalmaha yaree fasaxa aan galahayna yaysan noqonin maalma tacliintooda iyo casharadooda kala firdhiso oo kala dhumiso yaysan noqonin, bal ha noqoto maalin maalmo kobciso tacliintii casharada ay qaateen ay ku kobciyaan ha inoo noqoto. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya kelmadeyda, maadaama markaska maanta aan xirayno, waxaa kaloo muhiim ah ama munaasab ah furitaanka dambe inaan iclaamino. Waxaan furaynaa markaska, haddii Allah awooddan inoo ogolaado, taariikh 28 bisha saddexaad 2026, oo ku beegan maalin Sabti ah. Waa lixda Shawaalka markay naga dhammaato, haddii Ilaahay idmo, maalinkaas haddii u bilaabi doonaa. Marka waalidka codkayga maqlahay ha ku baraarugo arrintaas ayada ah. Raalli ahaada, aad iyo aad baan u gardaraystay, intaas inaan hadlama jecleen. Waad mahadsantihiin, waan idiin soo dhaweynahaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.